Maalin kadib markii shalay uu soo baxay jadwalka doorashooyinka, islamarkaana maanta oo ay bishu tahay 30-ka bisha Juun uu jadwalku qeexayay in tababar loo furo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaa maanta ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka uu tababar u furay guddigaasi oo maanta tababarkaasi u bilaabanaya sida ku cad jadwalka doorashooyinka. Xukuumadduna maanta tababarkaasi ay daahfurtay. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa muhiim u ah hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa in dhowaan ay si toos ah u guda galaan howlahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana guddiyada kula dardaarmay inay si hufanaan ah oo cadaalad ku dheehan tahay u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo egmaday.
Cid idinku faragelinaysa ma jirto, xor ayaa u tihiin. Waxaana laydinka sugayaa inaad deliver garaysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashigu qaranku ay ku heshiiyeen, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaan jeclahay maanta inaad saxiixdaan oo akhrinaysiin in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood faraha la gelin oo ka xaaraanta ah. Waa garan kartaan inaan qof la nalnicin, inaan musharax la xigsan, in aan koox lala jirin. Hawsha idin hortaalla keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah. Haddii qof idinka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas, waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa isnacayb. Annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo, cadeymo lagu helo, in wixii waajib ah laga qaado. Marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, si Ilaahay idinku ogyahay inaad u gudataan hawshan. Anika ra-iisul wasaare ahaan musharax ma ihi, waa idiin sheegayaa, dan gaar ah kama lihi, ujeeddo kama lihi, Cali ma wati, Faarax ma wati, Jaamacna ma wati. Hortiinaan ka caddaynayaa halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalad ah oo hufnaan ah. Waxaan u malaynayaa, aan rajeynaya dhammaan guddiyadii waa ku dhantihiin halkan, hadday ahaan lahayd Somaliland, Banaadiriga, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo waa ku dhantihiin soomaan insha Allah. Marka cadaaladaa laydinka rabaa. Wixii tababar ah guddiga farsamo yaqaanada ayaa diyaar idinkula ah. Wixii caqabada ah iyagaa u sheegi kartaan. Bini aadanka ma dhamo, Ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala. Wixii idinka maqan, wixii aad tabaysaan, guddiga farsamo yaqaanada diyaar idinkula yihiin inay idinla xalliyaan, hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusub oo halkan ka dhashay jiraan. Annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan. Waxaan ku celcelinayaa, hufnaanta waan lama huraan. Shacabka Soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa. Annaga waa naga soo dhammaatay, kubaddii dhinaciinna ayay taallaa. Waa is dooranaysiin, maamul ayaa samaysanaysiin, annaga waa idiin fududaynaynaa keliya. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi. Keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan, qofka idinkugu wanaagsan, qofka idinkugu iimaanka badan, qofka idinkugu cadaalad falid badan. Isma taqaanaan, laakiin labada maalin ugu horeysa tababarka waa isku dhex baran doontaan, gudihiisa ayaad isku baranaysaan, inaad is aragtaan, wada hadashaan, aad tidhaahdeen yaa hoggaanka u dhiibanaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Rag khubaraha ayaa halkan jooga oo howlaha intooda badan dukumentiyada wixii dhan ka soo shaqeeyey, oo u horeeyaan dadka adviserada ah ee farsamo yaqaanada ah, oo ugu horeeyo abukaate Cumar Dhegey oo expert ah, kana soo shaqeeyey doorashadii 2016-ka oo dadban, oo haddana maanta aan midaan ku shaqaynayna la mid ah, keliya waxay kaga duwan tahay. Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya aan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo.
Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan.
Mar kale ayay ahayd markii xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay heshiis ku gaareen, kaasoo xilli cusub qabsoomidda doorashooyinka xildhibaanada cusub ee golayaasha baarlamaanka federaalka iyo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabteen. Bayaan laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay jadwal cusub xilli ay doorashooyinka dhici doonaan, iyadoo loo qorsheeyay in maanta guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed loo tababaro, kaasoo muddo 4 cisho ah socon doono sida ay madaxdu ku heshiiyeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.